بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: فصل في حكم قراءة القرآن بغير طهارة. Fasalkan musanifka wuxuu kaga hadlayaa raximah allahu tacaala fii xukmi qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa, bigayri tahaaratin, iyadoo qofka uusan tahaaro qabin inuu akhriyo xukumkeedu muxuu yahay ayuu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi musanifka raximah allahu tacaala: wayustaxabu an yaqra'a wa huwa calaa tahaaratin. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a, inuu qur'aankii akhriyo, wa huwa, qofkii qaariga ahaa, isagoo calaa tahaaratin, tahaaro ku sugan oo daahira inuu akhriyo baa sunno ah. Fa in qara'ahaa muxditha, haddii qur'aanka uu akhriyo muxdithan, isagoo oo aan weyse qabin. Xadadkan hadda waxaa loo jeedaa alxadath alasghar ayaa loo jeedaa. Isagoonan weyse qabin haddii uu akhriyo qur'aankii, jaaza biijmaaci almuslimiina, jaaza way bannaan tahay arrintaasi, qiraa'adaasi, isagoon weyse qabin inuu akhriyi karo, biijmaaci almuslimiin, muslimiinta kulankoodii ay ku kulmeen ayada oo la qabsanayo, waa ijmaac wey. Qiraa'ada marka shiikhu uu ka hadlayo waxa weeye waa qiraa'ada kor laga akhriyo qur'aanka ee musxafka taabashadiisa aan ahayn. Qur'aanka inaad kor ka akhriso adoona musxafkii taabanin, xaafid baa tahay, qur'aankii baa taqaanaa, ama mabati qayb ka mid aha taqaanaa, mar hadday sidaa tahay adoona musxafkii taabanaynin baad akhriyi kartaa, wayna bannaanta haddaada weyse qabin. Walaxaadiidu fiihi, axaadiista arrinkan ku timidna, kaiiratun, way fara badan tahay, macruufatun, waana la garanayaayo, waa la yaqaanaa, wax la garanaya weeyaan. Marka axaadiista uu tilmaamayo waxaa ka mid ah axaadiis iska xoogaa iska daciifa, sida maalan Imaamu Nasaa'i fii sunanihi kitaab xadiidka ku soo saaray, wakadalika Imaamu Axmed fii musnadihi, wa alimaamu Albagawi fii sharxi sunna uu ku soo saaray, sanadkoodana ay kaga soo saareen Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bni Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yaqdii xaajatah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaajadiisuu soo gudan jiray, yacnii markuu bannaanka tago qadaa'u alxaaja ayuu samayn jiray. Uma markaa uu sameeyana yakhruju fayaqra'u alqur'aana, markuu soo istajoodo ayuu, markuu ka soo baxo ayuu nebigu qur'aanka akhriyi jiray isagoonan weyse qaadanin weeyaan. Wayaakulu macana allaxma, markaasuu nebiga hilibka nala cuni jiray. Walaa yaxjuzuhu min alqur'aani shayun, wax ka celin jiray lama arko, siwa aljanaaba, janaabada unbaa ka celin jirtay buu leeyahy. Markuu janaabo qabo qur'aanka ma uunan akhriyi jirin, laakiin hadduusan janaabo qabin, waxa weeye asagoonan weyse qabin ayuu akhriyi jiray. Xadiidkaasna sanadkiisu waa xadiis daciifa weeyaan. Sheikha marka wuxuu leeyahay: qaala imaamu alxaramayni raximah allahu tacaala. Imaamu alxaramayn waxaa loo jeedaa Abulmacaali Cabdilmalik ibn alimaam ibn Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni, shaykhu Shaaficiya. Yacnii aabbihiina imaam buu ahaa, oo aabbihii waxaa la yidhaahdaa, yacni maaragtay, Abu Muxamed waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Yuusufaa la yidhaahdaa, odaga Juwayni loo yiqiinay. Laakiin isaga Imaamulxaramayn buu ku caanbaxay, waa imaam mashhuur ahoo la yaqaano Imaamulxaramayn. Imaamkaas ayuu sheikhu ka soo guuriyey, wuxuuna ka mid ahaa yacni Abulmacaali Cabdilmalik ibnu alimaam ibnu Cabdillaahi, wuxuu ahaa culummadii qarnigii shanaad.
Yacni dhexdiisii dhimatay ayuu ka mid ahaa. 478-kii hijrada nebiga markii ay ahayd ayuu geeriyooday sheekha raximah allahu tacaala. Wuxuu sheikhaasi Imaam Aljuwayni wuxuu leeyahay, Imaam Alxaramayn: walaa yuqaalu, lama yidhaahdo qofka isagoonan weyse qabin Qur'aanka akhriyo, lama odhanayo irtakaba makruuha, shay makruuhahoo karaaha ah ayuu korayoo la yimid la odhan maayo. Maxaa yeele karaaha ma aha, leanna shayga makruuh waa la leeyahay waa wixii nusuus cad ay ku timid karaahadeeda ay tilmaamta weeyaan. Bal huwa taariku alafdal, laakiin waxaa la dhihi karaa, yacni lama odhanayo waa makruuhe, shay afdalahoo aad u fadli badnaa ayuu ka tegey baa la odhanaya. Waa taariku alafdal, shay fadli badnaa inuu weysaysto isagoo weyse qaban oo Qur'aanka akhriyo baa fiicnayd, taa unbuu ka tegey baa la leeyahay, laakiin karaahu la yimid lama odhanayo. Fain lam yajid ilmaa'a, haddii uusan biyo helin, qofkii rabay Qur'aanka inuu akhriyo biyo hadduusan helin, tayamama, wuu tayamumanaya, wuu gagabaysanaya, waa booraysan. Markuu booraysto kadib ayuu Qur'aanka akhrinayaa buu leeyahay. Waalmustaxaadatu fi zamani almaxkuumi biannahu tuhrun. Waalmustaxaadatu, gabadhii yacni dhiig furanka qabtay weeyaan, dhiig shubanka qabtay, haweentaas oo fii zamani almaxkuumi, zamankii la xukmiyey dhexdiisa ahayd, biannahu tuhrun, dhiiggaa ka socdaa inuu taahir yahay zamankeedii la xukmiyeyna dhexdeeda ku sugani, xukmuhaa, xukumkeedu wuxuu la mid yahay xukmu almuxdii, qof aan weyse qabin oo kale xukumkiisa buu leeyahay, qaadanayaa buu leeyahay. Gabadha mustaxaadada waad garanaysaan, dhiig furan bay qabtaa ama dhiig shuban hadba waxa la yidhaahdo. Waxaa weeye xaydka waqtigii uu lahaa bay dhaaftay, dhiiggii baa iska socdo, istaagi maayo. Marka gabadhaasi mumayiza, hayru mumayiza, waxbay kutubta fuqahadu kala qaadqaadaan. Haddii ay garanaysay oo taqaana bisha, ilaa bishiiba hal mar bay caadadu ku dhacdaa dumarka, bishiiba hal mar, ama awalkeeda ama dhexdeeda ama aakhirkeeda bay kaga dhacdaa. Haddii ay garanayso bisha awalkeeda haddii caadada kaga dhici jirtay, muddada uu xaydkaasi hayn jirayna 5 beri ahaa, 6 beri ahaa, 7 ahaa, wixii uu hayn jiray ay garanayso, 7dii maalmood ama 6dii maalmood ama 5tii maalmood bay xayd u xisaabinaysaa dhiiggan. Inta 7daa maalmood ama cadadka mucayanka ka soo haray ilaa bishu ay ka dhammaatana, dhiiggu haba socda hadduu doonee, duhri baa lagu xisaabinaya, inay daahir tahay yaa lagu xisaabiyaa. Oo waxa weye salaaddii baa laga rabaa, soonkii baa laga rabaa, yacni maaragtay tawaafka way samayn kartaa, ninkeeday la kulmi kartaa, wamaa ilaa dalika, waxaasoo dhan bay samayn karaysaa weeye. Marka wakhtigaas la xukumay yacni in ay daahir tahay waa markii dhowrkaa beriyo xaydka ay qabi jirtay laga reebo, muddadaas laga reebaayo, waa intii kale xukumkeedu wuxuu la mid yahay xukmu almuxdii, qofkii aanan weyse qabin oo kale xukumkii ayay la mid tahay, oo Qur'aankii way akhriyi kartaa weeyaan. Iyadana wakhtigaasoo kale Qur'aanka way akhriyi karaysaa weeyaan. Ama aljunubu waalxaa'idu, kii janaabada qabay oo nin iyo haweenkuu doonaba ha noqdo, janaabo qabo, waalxaa'idu, gabadhii xaydka qabtay, labadooda fa innahu yaxrumu calayhimaa qiraa'atu alqur'aani, waxaa ka xaaraama calayhimaa, dushooda waxaa ka xaaraama qiraa'atu alqur'aani, Qur'aanka inay akhriyaan xaaraam bay ka tahay. Sawaa'un, waxaa eg oo siman, kaana aayatan, Qur'aanka ay akhrinahayaan qiraa'adaasi aayad ahaataya, hal aaya ha akhriyeena ha noqotaya, ow aqala minha, ama aayad wax ka yarba ha noqotee, marba hadduu Qur'aan yahay, qofka junubka ah oo janaabada qaba, rag iyo dumar, ama haweentii xaydka qabtay, waxa weeyaan yacnii Qur'aanka inay akhriyaan waa ka xaaraam ayuu shiikhu leeyahay. Masaladaa marka oo junubka inuu Qur'aanka akhriyo ama haweenta xaa'idada inay akhriso, mas'alo waxa weeyaan yacni ayadoona kitaabka taabanaynin, qiraa'adii keliya laga hadlaya, musxaf taabasho ma aha, qiraa'adii keliya akhrintii oo kor ay ka akhrinayeen wey wuxuu sheikhu ka hadlaya. Masaladaas waa mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa, way isku khilaafaan culummadu, laba ra'yi bay leeyihiin. Qolo maaniciin la yidhaahdo Oo diidayso sida hadda sheikhu Imaamu Nawawi dariiqa uu maray oo kale, iyo qolo mujiisiinahoo bannaynayso oo waa akhriyi kartaa odhanayso. Marka laakiin jumhuurulculamaa, siday culummadu u badan yihiin oo saxaabadii qaar ka mid ah, taabiciintii qaar ka mid ah, ee a'immadii afarta ahayd ay ka mid yihiin, waxay ku tagaan almanc bay ku tagaan, inaysan gabadha maaragtay xaydka qabtaahi inaysan marna Qur-aanka akhriyi karaynin, saasay ku tagaan. Waxayna daliishadaan adilooyin badan, laakiin dikriga kale waa u ogolyihiin, istikfaartii iyo tasbiixdii iyo taxmiidkii kulli waa loo ogolyahay, laakiin waxay leeyihin Qur-aanka ma akhriyi karto. Qur'aankii waxay ka soo reebayaan, sida sheikhuba noo keeni doono, aayadaha Qur'aanka ahoo ama ducada ku jiro ama wax lamidka ah ama bisinka uu ku jiro kale iyo ayaga waa loo ogolyahay leeyahay. Qofka inuu yidhaha bismi illahi raxmaan raxiim oo kaleeto iyo loo ogolyahay, aayaddan ducada rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan iyo waxyaalahaasoo kale waa loo ogolyahay bay leeyihiin. Laakiin Qur'aan inay akhriso looma ogola. Weliba marka ay aayadaha akhrinayso waa inaysan Qur'aan ula jeedin ee dikri caadiya ay ula jeedaa, qofka ay ula jeeda baa la rabaa bay leeyihiin. Marka waxay deliishanayaan axaadiid. Axaadiistaas ay deliishadaan dadka maaniciinta ah kulligeed waa axaadiis wada daciifa weeyaan, xadiis sugan kuma jiro. Kulli axaadiista ay deliishanayaan waa wada axaadiis daciifa weeyaan. Maalan yacni waxaa ka mid ah axaadiistaasi xadiidka Imaam Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo kulli ay soo saareen, xadiid Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumarna uu nebiga ka wariyey. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi: laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayan min alqur'aani. Yacni kii janaabada qabay, qofkii janaabada qabay iyo gabadhii xaydka qabtayba wax Qur'aanka ka midihi haba yaraadee ma akhrinayaan buu leeyahay, akhrin mayso. Xadiidkaas sanadkiisu waa daciif wey, waa xadiis daciifa weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii hadda aan tilmaamaynay oo janaabada ku saabsanaa oo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo aimo fara badan aan tirinaynay soo saareen iyo aimadii aan sheegnay ay soo saareen: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaqdii xaajatah uma yakhruju fayaqra'u alqur'aana waya'kulu macana allaxma walaa yaxjuzuhu min alqur'aani shayun siwa aljanaaba ama laysa aljanaaba, janaabada bas mooye. Xadiidkaasna isaguna waa xadiis daciifa weeyaan, xadiis sugan ma aha. Aayadda ay la deliishado oo laa yamasuhu ila almutaharuuna, aayaddaasna culummadu mutahariintaasi malaa'igta ayay ku fasiraan. Culummada ka jawaabayso waa malaa'igtay bay leeyihiin. Qur'aanka looxulmaxfuudka dadka aanan taabanaynin ilaa mutahariinta mooye. Mutahariintana waxa weeye malaa'igtii maaragtay katabada ahayd waxyiga qoraysay ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. A'immadaas marka halkaasi ku tagaan waxay leeyihin waa mamnuuc. Waxayna kaga qiyaas qaadanayaan, yacni waxay kaga qiyaas qaataan xaydka, janaabadii bay kaga qiyaas qaataan lafteeda. Qiyaas waxay leeyihiin maalan qofka haweenta markay xaydka qabto looma ogola inay tawaafto, salaad looma ogola, waa laga reebay, soon looma ogola, ninkeedii jimaac inay ku kulmaan looma ogola. Waxaasoo dhanna waa wada cibaado wey, waa wada cibaadaad wey. Salaaddii waa cibaado, soonkii waa cibaado, tawaafkii waa cibaado, xataa ninkeeda markay la kulanto ajar bay ka helaysaa, waa nooc cibaadadii ka mid hadday niyeystaan. Arrimahaasoo idil ayagoo cibaado ahaa, tanna qiraa'at alqur'aankana waa kalaamullah, waxay leeyihiin ma akhrin karto markii sidaa looga qiyaas qaata bay leeyihiin. Culummada horta ogol oo odhanayso wuu akhriyi karaa qofka junubka qaba ama gabadha xaa'idada ahi Qur'aanka way akhriyi kartaa, adilo dhowrah ayaguna wataan. Culummadaas waxaa ka mid ah Imaam Maalik, waxaa ka mid ah riwaaya Imaam Axmed uu leeyahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu isaga laftiisa wuu dooranaya madhabkaas, Alimaam Shawkani wuu rajaxayaa, adilana way wataanoo waxbay deliishanayaan. Oo maalan waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari laftiisa wuu ishaaraya, talmiix buu ku sameeyaa oo Bukhaariga kitaabkiisa tacliiq ahaan buu ku warinayaa inuu qofkaasi wax ka mancinayo daliila uusan jirin. Koo waxay leeyihiin asalku waa jawaas weeye, alaslu waa baraa alasliya oo la yidhaahdaa, inay cibaadadii qofka u bannaan tahay asalka sidaasuu ahaa, waa alxillu wey, waxaan inay xalaal u tahay xataa yaquuma daliilun cala almanci, ilaa daliil mancinaya la helo oo leh lama samayn karo ayay waxay leeyihiin Waa yacni shaygaas wax lamana hayay leeyihin daliil mancinaayo oo dhahayo ma akhriyi karayso odhanaya lama hayo bay leeyihiin. Kaa waa midka koobaad weeyaan. Markuu Ibnu Taymiya markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: laysa fii manci alxaa'idi min alqiraa'ati nusuusun sariixatun saxiixa. Ma la helayabuu nusuus ku cad taxriimkii iyo mancigii oo saxiixahoo sugan lama helaayo inaysan gabadha waxba akhrinin xaa'idada ahay, qur'aan aysan akhrinin, wax diidaaya ma jirta buu leeyahay. Waxaana la og yahay buu layidhi haweenkii wakhtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam inay xaydku ku dhici jiray aa macruufoo la og yahay. Hal maalinna lama soo guurin gabar saxaabiyaadkii ka mida wakhtigii nebiga oo qur'aanka akhrinayso oo uu nebigu ka joojiye lama hayo ayay leeyihiin weeyaan, oo yidhaha akhrin oo ka reebay daliilkaas lama hayo bay leeyihiin. Midda labaad, adilada kale keensanayaan waxay leeyihiin qur'aanku akhrintiisa waxa weye Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala in la akhriyo qur'aanka. Cidda akhrisana Ilaahay wuu ammaanay, waaba la ammaanayba qofka qur'aanka akhrinaya. Bal qofkii qur'aanka akhriyo thawaab weyn inuu helayo, ajar weyn inuu helayo ayaa maaragtay nusuusta ay ku timaaday, nusuusta ay ku timid. Marka sidaa darteed lagama reebi kara bay leeyihiin qofkii thawaabta iyo khayrkaas qofkii samaysan lahaa ayadoo aan daliil cad loo haynin lagama reebi kara bay leeyihiin. Halkaana daliil cadoo reebayaahi ma jira bay leeyihiin. Daliilka saddexaad ay uga jawaabayaan markay qoladan yidhaahdeen xaa'idada junubkiibuu la mid yahay janaabadii oo kale ay leeyihiin, markay ka jawaabayaan waxay uga jawaabaan culummadu, waxay leeyihiin waxaa la yidhaha qiyaaskaasi waa qiyaas maca alfaariqa la yidhahda, qiyaas maca alfaariq yaa la odhanaya. Maxaa yeelay middan koobaad ee ah janaabada qofka inuu iska zuuliyo waxay ku xihan tahay khiyaarkiisa, khiyaarkiisay ku xihan tahay. Waqti dheer, waqti markuu janaabada arko horuu ka qubaysan kara, horuuna daahir ka noqon kara. Laakiin gabadhani khiyaar uma laha, khiyaar uma laha. Waa inay 7 beri caadadaysay ahayd ama 6 beri ama 5 beri waa inay maaragtay aysan yacni ay caadadaas ay haysaa, iska hor kama qubaysan karto ilaa caadadu ay ka dhammaato. Idan yacni ninka qofkan janaabada qabaahi khiyaarkiisuu leeyahay, markuu rabo qubaysan karaa, laakiin tan khiyaar ma laha, ilaa waqtigu uu ka go'o khiyaar ma yeelanayso, saasay leeyihiin. Sidaas darteed waxay leeyihiin in gabadha xaa'idada ah laga manciyo thawaabtii iyo ajarkii ayadoo wax daliilo caddoo loo hayaa aanan jirin waxa weeyaan wax sugan ma aha. Middan kale ay leeyihiin waxaan uga qiyaas qaadanaynaa bay yidhaahdeen salaaddii iyo soonkii iyo tawaafkii iyo jimaacii la kulankeedii ninkeedii la kulanto, intaba nusuusa ku timid ay leeyihiin. Nusuus cadcad baa reebtay inay gabadha aysan soomin hadday xayd qabto, inaysan salaad tukanin hadday xayd qabto, tawaafka inaysan tawaafin hadday xayd qabto. Laakiin acmaashii kale oo dhan way samayn kartaa bay leeyihiin. Acmaashaasna waxa weeye qofku kama reebayso qofka xaajiga ama muctamirka ah, tawaafka unbaa loo diiday inay qur'aan akhriso, adkaartii akhriso, inay wax cid u diidaysa ma laha bay ku leeyihiin. Marka sidaa darteed kuwa nusuusaa reebay, laakiin nas reebay oo maaragtay inaysan qur'aanka akhrinin ah lama hayo ayay leeyihiin. Waxay kaloo u daliishanay xadiidkii imaam maaragtay saxiixa ahaa isagana oo ahaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo xayd qabto, xadiidka Caaisha ay warinaysay, inuu dhabteeda barkaday isagoo qur'aan akhrinayo. Dhabta intuu barkaday ayuu haddana qur'aankii akhriyey. Adiladaasoo dhan ayay maaragtay daliishanayaan culimmadani oo odhanayso iyaguna waxa weeyaan yacni waa la akhriyi karaa odhanaysa weeyaan. Calaa kulli xaalin waxa weeyaan labadaas qowl ayay culummadu leeyihiin, labadaa qowl bay leeyihiin. Qolo walbana waxa waaye adiladaas daliilkaasay wadataa, laakiin nusuus cadcad oo tilmaamayso ma akhriyi karaysa ah oo xadiista ku soo aroortay waa wada axaadiis daciifa weeye, ma jirto weeyaan, nusuus noocaasa ma jiro weeyaan. Idan qur'aanka inuu qiimo leeyahay, sharaf leeyahay oo kalaamullaahi yahay waa shay wanaagsan. Qofku inuu dahaaro qaato aad u fiican tahay, inuu isnadiifiyo, inuu weyse qabo, shay wanaagsan weeyaan qur'aanka inuu akhriyo. Tan kale waxay leeyihiin qoladan odhanayso oo maarata mujiisiinta ee bannaynaysaay, haddii qofkii la yidhaahdo dumarku isku mid maaha, qaara 10 beri gaaro, xataa qaarkood isku caado maaha, isku dhaqan maaha, qaar baa 10 beri gaaro, qaaraa 9 beri gaaro, qaara maaragtay 8 7 tegayo. Intaasoo maalmood qofka in Xataa qur'aankii ay baranaysa xataa way iloobaysaa bay leeyihiin. Nisyaan baaba marka dambe inuu ku dhacay suuragal tahay. Marka waxaana daliil cad loo haynin loogama reebi karo ayay odhanayaan wey. Qur-aanka marka akhrintiisa masaladaasi waa masale fiqhiya u baahan baaris iyo waqti dheer u baahan weeyaan. Wuxuu sheikhu yidhi raximah allahu tacaala: wayajuusu lahumaa, kii junubka, qofkii junub janaabada qabay iyo kii xaydka, gabadha xaydka qabtay, labadoodu waxaa u bannaan, mar haddii qur'aanka ma akhrin karta la yidhi, ma akhrin karaan la yidhi, waxaa u bannaan ijraa'u alqur'aani, qur'aanka inay dareeriyaan, calaa quluubihimaa, laabtoodana inay ka dareeriyaan, min hayri talafudin bihi, ayagoona qur-aanka ku dhawaaqaynin. Yacni waxa weeye qur-aankii waa aamusan tahay. Qiraa'ada waxaa la yidhaahdaa, talafudka waxaa la yidhahdaa qofka oo carabkii iyo bushimihii dhaqdhaqaajiyo, soo maaha? Qiraa'ada taa weeyaan. Marka kuma dhawaaqaye, qalbigii saas u fiirinayaa, ama hadduu kor ka yaqaano qalbiguu ka akhrinay, laakiin afkii iyo carabkii iyo bushimihii ka akhrin maayo. Saasay leeyihin, taasaa loo jeeda. Bilmunaasaba, hadda markaa fiirisa dadka qaar salaadda marka la tukanayo, dad waxaa arkaysa markay xirtaan afka saas kugu qabanayo, maanta dhan waxba ma akhrinayo salaaddii. Yani waxaa laga yaaba qalbigaan ka akhrinaa buu leeyahay. Sunnadii maaha taa, ma aha sunnadii nebiga maaha. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxay yidhaahdeen xataa salaada sirriyada ah waxaan ku garan jirnay inuu wax akhrinaayo bitaxriiki lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa oo dhaqdhaqaaqayo baanu ku garan jirnay. Marka waxaa la rabaa qiraa'adu waxa weeye waa bushimaha ood wax ka akhrisid weeyaan. Laakiin qalbigaan ka akhrina haddaad tidhaahdo, faatixadii maba aadan akhrinba, ila qiraa'adii maba haysid, soo maaha? Idan salaadaada ma jirto, saasay noqonaysaa weeyaan. Wayajuusu waxaa bannaan, lahumaa waxaa u bannaan, yacni kii maaratay qofkii junubka qabay iyo gabadhii xaydada ahayd waxaa u bannaan annadaru fi lmusxafi. Way fiirin kartaa musxafka inta la kala furo ayay fiirin kartaa, waa fiirinaysaa. Markaasay markay fiirisana wa imraaruhu cala alqalbi, inay qalbigana marka ka akhriso ay ka marto. Carabkii ma aha iyo bushimihii ma aha, qalbigay saa ugu fiirinaysaa, markaasay ka akhrinaysaa buu le. Waa u bannaan tahay buu leeyahy. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintii waxay ku kulmeen calaa jawaasi tasbiixi, subxaana allaahi oo la yidhaha tasbiixdii bannaanaashaheeda ay bannaan tahay, watahliili, laa ilaaha ila allahu oo la yidhaahdo inay bannaan tahay, oo qofkii junubka ay gabadhii xaydada ahayd ay u bannaan tahay, wataxmiidi, alxamdu lilah in la yidhaahdo inay u bannaan tahay, waaltakbiiri, allahu akbar in la yidhaahdo inay u bannaan tahay, wasalaati calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle salawatullahi wasalaamu caleyh in lagu salliyo ayana inay bannaan tahay, iyo wagayri dalika min aladkaari, iyo intaa waxaan ahayn oo dikrigii kale ahi inay u bannaan tahay liljunubi waalxaa'idi, kii janaabada qabay iyo gabadhii xaydada ahayd inay u bannaan tahay ayay muslimiinta ku ijmaaceen oo leeyahy. Qaala asxaabuna, Imaamu Nawawi markuu yidhi asxaabunaa, asxaabu Shaafici buu u jeedaa. Qaala asxaabunaa, asxaabteennii oo shaaficiyadii waxay yidhahdeen, culammadii shawaaficda ahaa, wakada idaa qaala kada, waxaa la mida kaas aan soo sheegnay, idaa qaala liinsaanin, qof hadduu u yidhaahdo khud ilkitaaba biquwatin, yacni qur-aankiibuu ku hadlaya qof wuxuu rabaa kitaabka si fiican u qabsay inuu yidhaahdo, markaasuu yidhi khud ilkitaaba biquwa, kitaabkii si dhab ah u qaado, yacni maaragtay qabo, quwo ku qaado markuu yidhaahdo, wa qusida ou ula qasda bihi aayaddaas u akhriyey khud ilkitaaba biquwatin, soo aayadda yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin soo ma ahayn? Aayad qur'aana wey, qayb ka mida aayadda qur'aanka, qayb ka mida weeyaan. Wa qusida bihi uuna ula jeedo hayra alqur'aani, qur'aan waxaanan ahayn oo ula jeedaahi, fa huwa jaa'isun, waa bannaan tahay. Waa inuusan qur'aan ula jeedin khud ilkitaaba biquwatin taasi weeyaan. Wakada waxaa la mida maa ashbahahu, hadalkaa wixii shaabahana waa la mid ayaa la mid ah weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa asxaabtii weeye, asxaabu Shaafici, waxay leeyihiin wayajuusu lahumaa, kii junubkii iyo xaa'idadii waxaa u bannaan labadoodii an yaquulaa, inay yidhaahdaan cinda almusiibati, markii musiibe ay ku dhacday agteeda inay yidhaahdaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayadda waa aayad qur'aana, soo maaha? Aayaddaas marka inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun waa inuu yidhaahda, laakiin waxay leeyihiin idaa lam yaqsid alqiraa'ata, yacni hadduusan ula qasdaynin qur'aan inuu akhrinayo, laakiin inuu duco ay tahay Ilaahay inuu leeyahay uu akhriyo, taasoo kale qiraa'at alqur'aan hadduusan ula qasdaynin waa bannaan tahay bay leeyihiin, laakiin waa inuusan qur'aan ula qasdin weeyaan. Qaala asxaabuna alkhuraasaaniyuuna, asxaabtii asxaabu Shaafici ee reer Khuraasaan ahaa ayaa iyana waxay yidhaahdeen, iyaguna waxay yidhaahdeen wayajuusu waxaa bannaan An yaquula, inay yidhaahdaan junubkii iyo xaa'idadii, inay yidhaahdaan cinda rukuubi daabati, daabadda markay fuulayaan, gaadiidkooda markay korayaan, yacnii waxay raacayaanba, inay yidhaahdaan subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Waa u bannaan tahay maadaama aayad qur'aana ay tahay, laakiin waa inaysan qur'aan ula qasdin ba ayagana wadaan aayaddaas. Subxaana waxaa nasahnaaday oo nusqaan oo dhan ka hufnaaday alladii allihii sakhara layliyey lana annaga haadaa waxaan noo sakhiray daabbadan aan fuulayno, waxay doonta ha noqoto, faras noqotaya, yacni maaragtay gaadiid kale, diyaarad, gaari, wax alla wixii aad raacayso, dooni haddaad raacdo, markab, wax alla wixii aad raacdo oo dhan ayaa loo jeedaa. Waa inaad tiraa subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Allihii noo sakhiray baa nusqaan oo dhanba ka hufnaaday. Wamaa kunna annaguna ma ihin muqriniina kuwa awoodo, bimacnaa mutiiqiina wey lahu isaga kuwa awooda ma aanan ahayn. Ilaahay adaa noo sakhiray wey, awood annagana kuma kasbanin wey. Wa cinda ducaa'i, ducada agteedana wuxuu leeyahay markuu ducaysanaya agteeda, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Inuu ducadaas ku ducaystana ayadana waa u bannaan tahay oo waa jaa'is weeye. Goormo weeye? Idaa lam yuqsad bihi alqur'aanu, haddaanan loola qasdin qur'aan, haddaanan loola qasdaynin. Haddii qur'aan loola qasdayo ma bannaana bay leeyihiin culummadaas khuraasaaniyiinta ah. Sidaasuu Imaam Nawawi ka soo guuriye weeye. Qaala imaamu alxaramayni wa Abulmacaali Aljuwayni weeyaan, wuxuu leeyahay raximah llahu imaamu alxaramayn, fain qaala aljunubu, qofkii janaabada qabay hadduu yidhaha bismi illaahi, oo bismi illaahi ou yidhaahdo, ow amase uu yidhahdo alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi buu yidhi. Fain qasada alqiraa'ata, hadduu qur'aan inuu akhrinayo u qasdo, qasadkiisa inuu qur'aan akhrinayo u yahay, casaa wuu caasiye buu yidhi, waa cusyaan buu la yimid, yacni qofkii junubka ahaa. Wain qasada dikra, laakiin hadduu dikri ula jeedo, bismi illahi dikri caadiga qur'aanka aanan ahayn, ow lam yaqsid shay-an, waxna uusan u qasdinba ama waxbaba uusan ula qasdin, lam ya'fam, ma dembaabaya buu yidhi, dembi ma gelayo, saasay leeyihiin. Wayajuusu waxaa bannaan lahumaa, kii janaabada qabay iyo gabadhii xaa'idada ahayd, qofkii junubka ahaa janaabada qabay iyo xaa'idadii, waxaa u bannaan labadoodii qiraa'atu maa nusikhat tilaawatuhu, qiraa'atu maa aayada akhrintood nusikhad la nasakhay, tilaawatuhu la nasakhay, aayad tilaawadeedii akhrinteedii la nasakhay akhrinteeda ay akhriyaan waa u bannaan tahay janaabada kii qabay. Sida maalan wuxuu yidhi, yacni sida aayaddan ka shaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma, aayaddaas oo ahayd ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma, oo waa mansuukhu tilaawa la yidhaahdo, laakiin haabitat lxukmi ah, xukumkeeda uu haabit yahay, lafdigeedii baa la nasakhay laakiin xukumkeeda waa haabit. Labada qof, ashaykhu washaykhatu, waxaa loo jeedaa labadii qof oo nikaax soo martay, labada qof nin iyo haween nikaax hore u soo maray, hadday zino ka dhacdaahi ha la rajmiyo, dhagaxa lagu dilo. Aayaddaas waa mansuukhu tilaawa, laakiin waxa weye xukumkeedu waa haabit. Nusuus kaleo axaadiid badanna way tilmaamaysaa. Nebiga ficilkiisana wuu ahaa, wuu rajmiyey, nabigeenna wuu rajmiyey, saxaabadii khulafaa uraashidiin way rajmiyeen, axaadiis suganna way ku jirtaa. Marka dadka mubtadicada mooye cid kaloo diidana ma jirto weeyaan. Dadka ahlubidaca ah ayaa diida oo inkiro wey. Aayaddaasoo kale janaabada qofka qaba uu akhrin karaa bay leeyihin. Maxaa yeelay sababtu waxa weeye, hadda ashaykhu washaykhatu idaa zanaya waa la nasakhay tilaawadeeda. Haddaad tidhaahdo salaadan ku akhrinaya, maaragtay khasaa'iskii ay qur'aanku kala lahaa, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, khasaa'iskii iyo maarata arrimihii ay lahayd oo kale ma yeelanayso. Maxaa yeele waa mansuukhu tilaawa, in la akhriyo ma ahayn, tilaawadeedii baa la nasakhay. Marka sidaa darteed hadduu akhriyo laa ba'sa bay leeyihin, dhib ma lahay leeyihin. Faslu fi tayamumi liqiraa'ati alqur'aani. Mar haddaad qur'aanka akhrinayso, tahaaradii baa la rabaa, biyaad weyday, marka inaad qur'aan akhrisana waad rabtaa, inaad tayamumato oo qiraa'at alqur'aan u booraysato, u gagabaysato ayaa maarata fasalkan uu noogu dhigaya. Idaa lam yajid iljunubu, kii janaabada qabay haddii uunan helaynin, aw alxaa'idu, ama gabadhii xaydka qabtay haddaynan helaynin wakhtigii inay qubaysato rabtay, janaabadii buu ka qubaysanayaa, xaydka wakhtigiisii baa dhammaaday, inay qubaysatay rabtaa, haddaynan helin maa'an, biyo haddayan helin, tayamama, waa booraysanaya qofkaas ama janaabada qab ama xaydka ka qubaysanayay oo biyihii waayey. Biyo haddii la waayo tayamumkaasaa la rabaa oo booraysanaya. Wa yubaaxu lahu, marka waxaa loo bannaynayaa Oo u bannaanaanaya markuu tayamumto alqiraa'atu, qur'aanka inuu akhriyo, wasalaatu, salaaddii inuu tukado, wagayruhumaa, iyo wixii kaloo cibaadaad ahaa oo dhan baa u bannaanaanaya buu leeyahy. Fain axdaa marka, yacni janaabadiibuu markuu yani biyo waayey, laakiin wuu tayamumtay, soo ma ahayn? Xaydkii bay ka qubaysanaysay, biyay weyday, way tayamumatay, markaa waxbaa u bannaana. Haddii markaa tayamumkaa ka bacdi fain axdaa xada uu ku dhaco, oo maalan yacni janaabo kale ma aha, xadadkii caadiga, xadad asqarkii baa loo jeeda, oo maalan saxaradii iyo kaadidii iyo wixii lamidka ahaa iyo dabayshii iyo baa wixii baa ka yimid xadadkaas, xarumat calayhi salaatu, leanna ma weyse qaba, soo maaha? Salaaddii horta xaaraan bay ka tahay, laakiin walam taxrum calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii xaaraam kama noqonayso, walaljuluusu fi lmasjidi, masaajidka fadhigiisa oo dhex fadhiisana xaaraam kama noqonayo, wagayruhumaa, iyo wixii lamida, laanna janaabadii markii hore bay la kor yeelay weeyaan. Wagayruhumaa, labadooda waxaan ahayn oo ah qiraa'adii qur'aanka la akhriyo iyo masjidka oo la fadhiisto wixii aan ahayn oo mimaa kii ka mid ah laa yaxrumu cala almuxdii, qofka aan weysada qabin aan xaaraam ka ahayn, qofka aan weysada qabin xaaraamta aan ka ahayn, kamaa ida ikhtasala, sida haddii uu qubaystoo kale bay la mid tahay, uma axdaa, uu xadad ku dhacay, oo marka isagoo janaabadii iyo xaydkii ka qubaystay dabadeeto yacni kaadidii waxa lamidka ahi ay yimaadeen. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay: wa hada mima yus'alu canhu wayustaqrab. Yacni hadalkan wuxuu ka wadaa waa waxyaalaha la isku xujeeyey ka mid tahay weeyaan, waxyaalaha la isku xujeeyey xagga fiqhi ahaan. Wa hada midkani mima yus'alu canhu, waxa la isweydiiyo ka mid yahay, wayustaqrabu, la qariibsado, waxyaalaha gogacadalaha la yidhaahdo iyo halxiraalaha iyo luqsiga la yidhaahdo oo kale ayay la mid tahay buu leeyahay. Oo maalan waxa weeye, isagaa kuu sheego, fa yuqaalu, waxaa la odhan buu yidhi: junubun, qof janaabo qabay oo yumnacu min asalaati, salaada loo diiday, walaa yumnacu, aanan loo diidaynin, min qiraa'ati alqur'aani, qur'aan inuu akhriyo, iyo waljuluusi fi lmasjidi, masaajidkii inuu fadhiisto, min hayri daruuratin, ayadoon dhibaato jirin. Laanna hadday daruuro jirto, daruuradu maxay bannaysaa? Waxyaalaha maxduurkay bannaysaa. Maalan baraf baa dhacaya halkan, qofkiina janaabuu qabaa, meeluu galana ma hayo, mana joogi karo, ma dhimaa la leeyahay, bannaanka fadhi maa la leeyahay, janaabuu qabaa? Maya, masaajidku dhex fadhiisanaya, daruura keenta, sooma? Marka daruurada waxaa la yidhaahdaa tubiixu lmaxduuraat, waxyaalaha xaaraamta ayay xalaalaysaa, ay u bannaysaa qofka. Marka taasoo kale min hayri xaajatin, min hayri daruuratin, ayadana daruuro jirin, qof yacni janaabo qabay oo salaaddii loo diiday, laakiin yacni maxaa la yidhahdaa, qiraa'at alqur'aan loo ogol yahay, masaajidkii inuu dhex fadhiisto, masjidkii inuu dhex fadhiistana loo ogol yahay, yah wuxuu yidhi: kayfa suuratuhu? Seeba suuradiisa taha, bal ii sheeg buu leeyahy saasoo kale. Markaasuu haddii sidaa la yidhaahdo, fa haadihi suuratuhu, suuradiis waa tan wey. Oo waa maxay? Qofaa janaabo qabay, waa hadalkuu noo soo hormariyey wey. Isagoo janaabo qababuu biyihii uu ku booraysan lahaa, biyihii uu ku qubaysan lahaabuu waayey, wuu tayamumtay. Markii uu tayamumtay janaabadii waa ka baxday, soo maaha? Way tagtay. Laakiin salaaddii iyo wixii markuu ku tukaday kabacdii haddana xadad kale la yimid, xadath alasqar la yidhaahdo oo weysela'aantii ah. Markaasoo kale waxaa u bannaan qofkii muxdidka ahaa intii u bannaaneeda u bannaan, laakiin waxa janaabada qabay aynan u bannaanayn. Salaadoo kale looma ogolayn. Marka maadaama uusan weyse qabin, ma salaaduu tukan kara qofaan weyse qabin? Ma tukan karo. Marka tan uu luqsiga taasoo kale uu ka wadaa, gogacadalaha sidaasoo kale u jeeda. Yacni kutubta fiqiga isku xujayso, xuja laga dhigaa weeye. Uma laa farqa, farqi kalama laha, kalama baxsana oo farqi kalama leh, fii ma dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, bayna tayamum aljunubi, qofkii janaabada qabay booraysigiisii oo fi lxadari, nagaanshihii isagoo joogo oon musaafir ahayn uu tayamumto, iyo wasafari, isagoo musaafira inuu tayamumtaana farqi kale male, waa isku mid weeyaan. Sida safarka isagoo ah inuu u tayamumto ay tahay, hadduu biyo waayo isagoo magaaladii joogo oo ku qubaysto ama uu maaragtay xaydka ay gabadhii kaga qubaysato ay weydo, waa tayamumani. Marka lama dhahayo musaafir ma tihide, maxaa u tayamumta la odhan maayo. Wadakara bacdu asxaabi shaaficiy, imaam Shaafici yani asxaabtiisa qaar ka mida, asxaabtii maarata madhab Shaafici culammada qabtahay qaar ka midihii yaa waxay sheegeen annahu idaa tayamama, haddii uu tayamumto, fi lxadari, yacni waqti nagaansho uu nagi yahay oosan musaafir ahayn, istabaaxa salaata, salaada bes uu bannaysanaya, salaad keliya loo ogolyahay. Walaa yaqra'u bacdaha, markuu salaada ka baxana qur'aankii akhrin maayo markuu salaada dhammaysto.
Walaa yajlisu fi lmasjidi, masaajidkana fadhiisan maayo. Marka qowlkan wuxuu ka soo horjeedaa qowlkii hadday aan soo sheegnay ayuu cagsigiisa yahay. Laakiin Imaam Nawawi wuu kala tarjiixiye, wuxuu yidhi: wasaxiixu jawaazu dalika kama qadamnaahu. Wasaxiixu, sida saxiixa ay waxa weeye, jawaazu dalika, arrintaa inay bannaan tahay, kamaa qadamnaahu, sida aan soo hormarinay. Yacni qofkaasi waa u bannaan tahay qira'at alqur'aan iyo almuktu fi lmasjidi, labadaba way u bannaan tahay. Yacni saasoo kale weeye. Walow tayamama, hadduu booraysto, wa sallaa, salaaddii ou tukado, wa qara'a, qur'aankiina ou akhriyo, uma ra'aa maa'an, biyana ou arko. Masaa'il iska fiqhi ou keenaya, masaa'il fiqhi ou iska wadaa sheikhu. Wa ra'aa, ou arka, maa'an, biyo uu arko, biyahaasoo yalzamuhu ou ku laasimayo isticmaaluhu, yacni biyo uu heli karo inuu isticmaalo ay laazim ku tahay oon loo diidanayn wey. Biyo u arka haddii la yidhaahdo oo cid kale leedahay u diidda, miyay ku laasimtay inuu isticmaalo? Maya. Marka yani yalzamuhu isticmaaluhu baa la rabaa, in isticmaalkiisa uu ku laasimayo aan cid ka hor istaagaysaahi jirin, biyahaasuu arkay, fa innahu yaxrumu calayhi, markaas waxaa xaaraam ka noqonayo alqiraa'atu, qiraa'adii oo qur'aanka la akhriyo, wa jamiicu maa yuxram, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii yuxramu cala aljunubi, qofka janaabada qaba xaaraam ka ahaa, xataa yakhtasila, ilaa uu qubaysto. Amaa salaaddii uu tukaday soo celin maayo, salaaddii uu tukaday ma soo celinayo, waa ka gudbaya weyaan. Walow tayamama, hadduu booraysto, wa sallaa, uu tukado haddana, wa qara'a, qur'aankana uu akhriyo. Muxuu u booraysto? Yani u booraystay biyo weyntadeed, biyousan helin, biyo ayuusan helin oo ku qubaysto ama ku weysaysto, markaasuu booraystay, salaaddii buu ku tukaday, qur'aankiina waa akhriyey. Uma araada, haddana uu doono altayamuma lixadain, xada oo asqara inuu u booraysto mar labaad uu doono, ow lifariidatin ukhraa, ama farad kale u booraysto oo shay kaloo farad ah inuu u booraysto uu doonayo, ow ligayri dalika, ama labadaas waxaanan ahayn inuu u booraysto uu doonayo, fa innahu laa yaxrumu calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii xaaraamkama aha, wa akhriyi karaa cala almadhabi saxiixi almukhtaari, madhabka saxiixa ee la doortay. Marka almadhab asaxiix almukhtaar markuu yidhahdo Imaam Nawawi, musalaxaadka ay shawaaficdu leeyihiin ayay ka mid tahay. Yacni wuxuuna u jeedaa buu leeyahay, sida uu sheikhu Imaam Nawawi uu taxqiijiyey, haddii maalan shay ou maaragtay shay koox ay rajaxdo, koox baa shay rajaxday, kooxdaasna dad yar wey culummada ka mida yaa shaygana raajixa yidhi, daliil sariixana oo ayadaayana way haystaan. Markay sidaasoo kale tahay ayuu Imaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa: waxaan isticmaalaa qultu almukhtaaru kada baan idhahdaa, sida la doorto waa sidaas baan dhahaa buu leeyay. Maxaa yeele daliil bay leedahay, kooxda haba yaraata ha laga badnaado, mar hadday daliil haysato ayaga mukhtaara baan odhanay buu leeyahy. Marka mukhtaarku wuxuu u jeedaa waxa weeyaan, yani waxaa loo jeedaa shaygaas daliilkaas inuu raajax yahay ayaa la doortay baa loo jeedaa, doorashadii yani raajaxnimadiisana ay sariix tahay weeyaan, saasuu u jeedaa weeyaan. Marka marba hadday sidaa tahay, waxa weeyaan qiraa'adii waa u bannaan tahay sida madhabkaas la doortay uu ku sheegayo. Wa fiihi, midkaan hadda aan soo sheegnay ayaa waxaa ku sugan dhexdiisa wajhun, weji baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Libacdi asxaabi Shaafici. Ila masalada waa taqaanaa, markii la yidhahdo masaladan qowlaana ku sugan iyo wajhaana ku sugan iyo wujuuh asxaabu lwujuuh iyo qowlka Imaam Shaafica iska leh. Labada qowl marka la fiihi qowlaana markay shawaaficda dhahaan, waxaa loo jeedaa waa aqwaal Shaafici raximah allahu tacaala yaa loo jeeda. Haddii la yidhaha fiihi wajhaanina, waa asxaabtiisii weeye, culammadii shawaaficda kale ahaa ee Imaam Shaafici laftiisa ma aha. Marka hadda Imaam Shaafici ma aha ee waxa weeyaan waa culummadiisii oo madhabka Shaaficiga rumaysnayd oo yani maarata qaadatay weeyaan. Wajhun baa ku sugan libacdi asxaabi Shaafici, imaam Shaafici asxaabtiisa qaar ka midihi, oo ah wejgaas waa maxay? Annahu laa yajuusu, ma bannaana, ki hadda aan soo sheegnay ma bannaana. Laakiin Imaamu Nawawi wuu sii rajaxo, wuxuu yidhi: waalmacruufu alawalu, kan la yaqaanay macruufka ah waa kan hore inay bannaan tahay qiraa'adii hadduu tayamumto, oo markaa kabacdi haddana mar labaad inuu tayamumto uu doono, qiraa'adii waa u bannaan tahay buu leeyahay. Taasaa marka macruuf oo la garanaya. Ama idaa lam yajid iljunubu, qofkii janaabada qabay haddii uusan helin maa'an biyo, walaa turaaban, carro uu ku booraystana uusan helin, fa innahu yusallii, wuu tukanayaa, lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisa uu leeyahay, calaa xasabi xaalihi, calaa xasabi xaalihi, ay calaa qadri taaqatihi, awooddiisa intay tahay karaankiisa ayuu ku tukanayaa buu leeyahay.
Masaladan waa masalada ay fuqahadu yidhaahdaan faaqidu tahuureynka ay dhahaan faaqidu tahuureyn, qofkii labadii shay lagu tahaaro qaadanayay waayey. Ila tahuurka wuxuu ahaa almaau waturaabu, soo maaha? Labadiiba waayey. Mar hadduu waayo, salaaddii wakhtigeediina la gaaray, xurmo bay leedahay salaadda xurmadeedu, waqtigeedi waqtiga xurma uu leeyahe ha tukado. Labadiiba hadduu waayo ha tukado, saasuu leeyahay. Laakiin mar hadduu sidaa u tukaday, wayaxrumu calayhi alqiraa'atu khaarija salaa, salaadda markuu ka baxana yacni qiraa'adii xaaraan bay ka noqonaysaa buu leeyay, lanna waxa weye ma uusan tahaaro qaadin, wuxuu sameeyey male. Masalada marka waxaa waye waa masalada qolada odhanaysa faaqidu dahuureynka, waa qolada turaabta shardi ka dhigaysa, inay carro boor leh shardi ka dhigaysa weeyaan. Laakiin a'immada fatayamamuu saciidan tayiban Ilaahay uu leeyahay oo culammada qaar ku fasiraysa saciidka waxaa la yidhahdaa kullu ma calaa wajhi alardi, wax alla wixii dhulka korkiisa oo dhamma saciid la yidhaahdaa. Ayagu ma soo gelayo marna faaqidu tahuureyn arki maayaan, mar kastaba tahaaray haystaan. Wax alla wixii dhulka korkiisa ihi ayaa saciidka loo jeedaa. Laakiin shawaaficda waxay yidhaahdaan saciidka waxaa weeye waa turaabun lahu ghubaarun, waa carro weliba boor leh baa la rabaa inuu qofku ku taymumto. Laakiin a'immada kale waxay leeyihiin saciidka waxaa la yidhaahdaa kullu maa calaa wajhi alard, wax alla wixii dhulka korkiisa, derbigaanaad masaxanaysaa, aad ku booraysanaysaa, geed hadduu dhulka ka soo baxaa ku booraysanaysaa, wabillahi towfiiq. Marka marna maba weynaysidba dahaaradii booskeedii kanaa kuu geliya, shardi ma aha turaab iyay leeyihiin iyo waxa lamidka. Marka qolada marka ka hadlaysa waa madhab Shaafici oo sheikhu kitaabka ku alifay ayuu ka wadaa weeyaan. Hadduu qofkii junubka ahaa biyo uu maaragtay janaabadii kaga mayrto, kaga qubaysto oo waayo, carro uu ku booraystana oo waayo, salaaddii ha ka taga lama odhanayo. Mar kastaba salaaddii waa lagaa rabaa, waa inaa istaagtay adoon weyse qabin xataa haddaa kulli weydo, xataa derbi aad ku booraysato haddaa weydo, wakhtigiina uu joogo, salaaddiina wakhtigeedii tukataa lagaa rabaa. Waa taas weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonayo calayhi qofka junubka ah alqiraa'atu, qur'aankii akhrintiisii, khaarija salaati, salaada markuu ka baxo inuu qur'aan akhriyo, leanna nin weysaystayba ma aha, xurmatulwaqti unbuu u tukaday mooye, maaragtay waqtiga xurmadiisa ugu tukaday salaadii, tahaaro ma qabo buu leeyahay. Marka khaarij salaa inuu qur'aan ku akhriyo ma aha. Wayaxrumu calayhi kaa waxaa ka xaaraama an yaqra'a inuu akhriyo fi salaati, salaada dhexdeeda inuu ku akhriyo maa zaada cala alfaatixati. Markuu xataa kaa laftiisa faaqidu tahuuraynka labadii daahir lagu tahaaro qaadanayay waayey, ya waxa weeyaan markuu salaad tukanayo faatixada waxaan ahayn ma akhrin karo leeyahay, suurad kale ku dari maysid. Yani maa zaada cala alfaatixati, faatixada ku ekaysanayaa buu leeyahay. Markaasuu wuxuu qowl soo guurina uu leeyahay: wahal yaxrumu calayhi qiraa'atu alfaatixati, faatixada lafteeda inuu akhriyo maadaamaba uusan weyse qabin, ma xaaraan baa, xaaraan miyay ka tahay? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: fiihi wajhaani, laba weji bay leeyihiin culammada shaaficda, laba dariiqay ku tageen, laba ay maaragtay kale leeyihiin, laba aragtiyood ayay kale leeyihiin. Kan koowaad waxaa weeye asaxiixu almukhtaaru, labada qowl midka saxiixa oo la doortay waxaa weeye annahu laa yaxrumu. De salaadaan tukanaya faatixana akhrin maayo ma soconayso. Marka xaaraan maaha, faatixadii waa inuu akhriye, bal iska daa xaaraamnime, yajibu waaba waajib inuu faatixadii akhriyo. Qofka faaqidu tahuureynka inuu faatixadii akhriya waajibay ku noqonaysaa buu leeyahy. Maxaa yeeley fa ina salaata, salaadii, laa tasixu, ansixi mayso, ilaa bihaa, faatixada akhrinteeda, ila biqira'ati alfaatixa, faatixada la akhriya mooye wax kale kuma maaragtay salaaddii ku ansixi maysaba. Marka salaadda uu tukanaya bilaa faatixa, faatixadii baa ka xaaraama, ma akhrin karo lama odhan kara bay leeyihiin. Wa kamaa jaazad, siday u bannaanaatay, asalaatu, salaadii, lidaruurati, daruuro siday ugu bannaanaatay, maca aljanaabati, isagoo janaabo qabo, ila ha tukadaa la yidhi soo maaha, wuxuu ku tahaaro qaatana wuu waayey, ha tukada la yidhi, iyo tajuusu alqiraa'atu, qiraa'adiina ay u bannaan tahay inuu akhriyo oo salaadda dhexdeeda uu ku akhriyo weeyaan. Wathaani, qowlka labaad, laa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, waa qowlka laga raajax yahay, inuu faatixadii akhriyo ma bannaana, bal ya'tii, wuxuu la imaanayaa, biladkaari, dikri kaloo la imaanaya, tasbiix iyo taxmiid iyo waxbuu akhrinaya, allatii adkaartii ya'tii biha uu la imaan jiray alcaajizu, kii ka caajizay faatixada akhrinteeda aqoon waayey, faatixadii aanan aqoonin, alladii kaasoo laa yaxfadu, aanan xifdinaynin, aanan xifdinin shayan min alqur'aani, wax qur'aanka ka mida qofkaan xifdisnayn.
Yacni oo qur'aanba ka caajisay, qiraa'adii faatixada aan aqoonin, adkaartii uu akhrin jiray oo kale ayuunbuu akhrinayaaye, uma bannaana faatixadii inuu akhriyo bay leeyihin. Lianna haada midkan dambe oo faatixada aanan aqoonin oo garan waayey caajisun sharcan, sharci ahaan uu caajisay, fa saara markaas wuxuu noqday kal caajizi xisan, xisi ahaan wax la taaban karo, si qofkii weysadii iyo waayey oo kale ayuu la mid noqday buu leeyay, saasoo kale buu leeyay sheikhu. Marka Imaamu Nawawi labadii qowluu kale tarjiixiyey, awalna uu soo sheegay asaxiixu buu yidhi, laakiin wasawaabu alawalu buu yidhi, sida sawaabka kan hore weeyaan, inaysan faatixadii xaaraam ka ahayn, bal ay waajib ku tahay inuu akhriyo, saasuu leeyahay. Wa haadihi alfuruucu, sheikhu wuxuu leeyahay, furuucdan aan soo sheegay, allatii dakartuhaa aan soo xusay, waa iska furuuc fiqhi oo kuu daldalay, sooma jeedi, oo aad u wanaagsan weeyaan. Furuucdaas fiqhiga ah oon kuu soo sheegay, allatii dakartuhaa yuxtaaju ilayha, waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay. Falihaada sidaa darteed baan ashartu ilayha aniga ishaaray. Maxaan ku ishaaray? Biawjazi alcibaaraati, cibaarada tan ugu gaabnaanshaha badan, lafdi kooban ayaan kuugu sheegay. Laakiin hal lafdiya haddii la yidhaahdo, waxa weeye yani waxay qaadan lahayd buu leeyahay safaxaad badan bay qaadan lahayd, laakiin cibaaro gaaban baa kuugu sheegay. Wa ilaa haddayna ay sidaa ahayn oon cibaaradaas aanan gaabana soo koobaynin, falahaa adilatun watamimaatun kaiiratun macruufatun fii kutubi alfiqhi. Falahaa waxay leedahay furuucdani adilatun, daliilya bay leedahay, iyo watamimaatun watatimaatun, kuwa dhammaystir ahoo kaiiratun fara badan, daliilo badan, hadallo badan lagu dhammaystiro, kaiiratun fara badanoo macruufatun la garanaya, fii kutub alfiqhi lagu yaqaano ayaa jira buu leeyahay. Laakiin aniga biawjas alcibaaraati ayaan kuugu soo koobay buu leeyahay. Wallahu tacala aclam. Faslun fii amaakini qiraa'ati alqur'aan, waqtiyada meelaha qur-aanka lagu akhrinayo ayuu sheikhu ka hadlaya. Halkeebaa qur-aanka lagu akhriya? Wuxuu leeyahy wayustaxabu, waxaa maarata la jeclaaday, an takuuna inay ahaato alqiraa'atu, qiraa'adii, akhrintii qur-aanka la akhrinayay, fii makaanin meel oo nadiifin nadiifa, mukhtaarin haddana la doortay in lagu akhriyo. Nusakda qaar fii mawdicin bay qorayaan. Fii mawdicin iyo makaan waa isku mid weeyaan. Meel oo nadiifin nadiifahoo mukhtaarin la doortay inuu ku akhriyo meel nadiifa, maadaama kalaamullaahi uu yahay, waa inaa meel nadiifa la aadaayo qur-aanka ku akhrisaa ee meelaha wasakhda aadan la aadin. Walihaada sidaa darteed bay istaxabba jeclaadeen jamaacatun jamaaco oo koox oo min alculamaai culammada ka mide alqiraa'atu fi lmasjidi, in masaajidda qur-aanka lagu akhriyo ayay jeclaadeen culammada qaar ka mide. Sababta masaajidka loola soo aadaya waa maxay? Likownihi jaamican linadaafati, tan koobaad, likownihi masaajidka ahaanshihiisii jaamican mid kulmiye uu yahay linadaafati, nadaafadii uu kulmiyey. Masaajidka in la nadiifiye baa la rabaa, nadaafadaasuu la soo raadsanaya, waa tan koowaad wey. Tan labaadna wa sharafi albuqca, buqcadan salaada loo khasisay oo masaajidda lagu tukado sharaf weynay leedahay. Waxaa waye axabu albiqaaci ila Allahi wey, meelaha Ilaahay uu maarata buqcadaha uu jecel yahay waa masaajidda weeyaan, baynamaa suuqyadu ay yihiin meesha Ilaahay ugu caro badan yahay. Marka iyadana axabulbiqaacay tahay in lala soo raadsado, taasna sharafteediina waa midda labaad wey. Wa muxasilan lifadiilatin ukhraa, iyo inuu noqdo qofkii qaariga ah mid xasiliyo lifadiilatin ukhraa, fadiilo kale inuu xasiliyo. Waxay tahay fadiiladaasi oo aan labadan ahayn, wahiya alictikaafu, masaajiddii inuu ku ictikaafo. Maxaa yeelay fainahu ina alamra washaaniye yenbagii waxaa habboon likulli jaalisin mid kasta oo fadhiisto filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku fadhiistaahi, masaajidka dhexdiisa fadhiisanayaahi, waxaa u habboon an yanwiya alictikaafa, inuu ictikaaf niyeyso, masaajidka inuu ku nagaanayo inuu niyeysto. Sawaaun waxaa jin ahoo siman kaura juluusuhu, fadhigiisu dheeraaya, bimacnaa badaya, waqti dheer fadhiya, aw qalla ama yaraayaaba, waa isku mid buu leeyahay. Marba hadduu fadhiya ajar buu helayaa buu leeyahay. Bal yanbagii waxaa habboon awala dukhuulihi almasjida, soo gelista oo masaajidka uu soo galo marka ugu horaysaba, an yanwi lictikaafa, inuu niyeysto inuu ku nagaanayo masaajidkaas, inuu ictikaafto weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi wa hada aladabu, aadaabtan oo masaajidda in qur'aankana lala soo aado lana niyeysto oo ictikaaf la niyeysta ihi, yanbaqii waxaa habboon an yuctanaa bihi, in lagu dadaalo oo laga murugoodo, wayushaaca dikruhu, sheegistiisa iyo sheegsheegiisana la badiyo, la faafiyo, wayacrifuhu ay gartaan asiqaaru, ilmaha yaryarka ah, iyo walcawaamu, dadka caamatu naaska cawaamta ah inay gartaan ayaa maarata habboon buu leeyahay.
Maxaa yeeley fainahu arrinkaasi waxa weeye mima yukfalu canhu, wixii la iloobay weeyaan. Arrintaa marka oo masjidka yani dadka badankii waxay ilowsan yihiin waayuu leeyahay. Arrintaas waxa weeyaan waa masaajidda jumhuurulculamaa waxa ay qabaan masjidku hadduu masjid jaamica yahay oo jamaacana lagu tukado, khudbadii lagu oogo, masjidkaas in lagu ictikaafi karo ayay qabaan. Sidaasay leeyihiin. Masjid kastoo jaamica in lagu ictikaafi karo, ama qofku ha soomanaado ama yuusan soomanaanin, yacni ictikaafka soom dhexdii ha dhaco oo bisha soon ha noqdo ama yuusan noqonin, in lagu ictikaafi karo jumhuurtu sidaasay qabaan. Laakiin waxaa jiro xadiid uu maaragtay sugan oo Sheekh Naasir uddiin Alalbani raxmatullaahi calayhi aimo badan ay sugayaan oo nebiga uu leeyahay la ictikaafa ila fi lmasaajid athalaata, ictikaaf ma jiro meel lagu nagaado lagu ictikaafo ilaa saddexda masjid mooye. Saddexda masjid waa kee? Masjid Alxaraam oo Makat Almukarama ku yaallo, Masjid Alnabowi oo Madiinat Almunawara ku yaallo, iyo Masjid Alaqsa oo Baytulqudsi ku yaallo. Saddexdaa masjid mooye masaajid kale laguma ictikaafo. Xadiidkaas waxaa laga yaabaa culummada laba sababoodba culummada inayna xadiidka arkin waa dhici kartaa, inay inta arkeen xadiidkan agtooda uu daciif yahayna waa dhici kartaa weeyaan. Laakiin xadiid nebigoo sugnaada ma ayan marna kama tageen dadka culummada, kama ay tageen. Waxaa dhici karta inay xadiidka agtooda uusan ka ansixin, lianna tasxiixa iyo tadciifka saad garanaysaan waa mas'ale ijtihaadiya, waa mas'ale culummada ay ku ijtihaadeen, ay yaqaanaan, ay ku dadaalaan. Ninaa xadiidkan saxiixa, midna waa daciifinaya, saasoo kale ayay noqonaysaa wey. Marka masaladaas haddii sidaa la yidhaahdo, masaajidda xadiidka qofku agtiisu saxiix ka yahay meel kale kuma ictikaafi karo ilaa saddexdaa masjid mooye. Kii marka xadiidkaas agtiisa uu daciif ka noqday ama qaatana, nabiga naskiis xadiidkii rasuulkana loogama tago. Mar hadduu saxiix noqdo qowl sheikh looga tegi maayo, qowl sheikh looga tegi maaye, xadiidkaa la qaadanaya sida in badanba soo sheegna weeye. Wa ama alqiraa'atu, akhrintii qur'aanka la akhriyo fi lxamaami, xamaamka meelaha lagu qubaystaa la yidhaahdaa ee musqusha ma aha, suuligoo kale lama yidhaahdo xamaam. Meelahaas waa arki doonaa, wuu noo keeni doonaa. Xamaamka waxaa la yidhaahdaa meelaha dhulka qaboobaha ayaa laga isticmaalaa. Dhulalka qaboobaha waxay ahaan jireen meelo laisku kululeeye ayay leeyihiin oo qofka uu usoo doonto bukhaarkaas iyo kuleylka uu usoo doonto. Markaasaa dadku dharka yaraysan jireen, raggii laftoodii waxaa laga yaaba dharka inay yaraystaan, cawradooda inay muuqato. Meelahaasoo kale oo dadku iskugu yimaadaan oo laga yaabo dharka inay yaraystaan qur-aanka laguma akhriyo buu leeyahay. Ee musqushii ma aha, taa looma jeeda. Xamaamka waa meelaha lagu qubaysto weeyaan. Meeshaas in qur'aanka lagu akhriyo xamaamkaasi, faqad ikhtalafa asalafu fii karaahatiha. Salafkeenna ridwaanullaahi calayhim waxay isku khilaafeen inay karaaha tahay, ma karaaha mise karaaha ma aha, ma la naca mise lama nicin. Faqaala asxaabuna, asxaabteenna waxay yidhaahdeen, asxaabu Shaafici, laa tukrahu, lama karaahsada, karaaha ma ah, waa lagu akhriyi karaa qur'aankii bay leeyihin. Wanaqalahu, warkaa waxaa soo guuriyo karaaha la'aanta ah, inuusan karaaha ahayna xamaamka qur'aanka lagu dhex akhriyi karo, waxaa soo guuriyey alimaamu, imaamkii almujmacu lagu kulmay calaa jalaalatihi, weyninkiisa, imaam weyn ahaa, Abu Bakr ibn Lmundir, yani kunyadiisana Abu Bakr la dhihi jiray, ina Mundirna ahaa. Alishraaf cala madaahib alculamaa kitaab la yidhahdo uu leeyahay sheekhu, Alishraaf cala madaahib alculamaa ayaa la yidhaha, Ibnu Mundir baa iska leh. Wuxuu ka soo guuriyey can Ibraahim Annakhaci iyo Imaam Malik. Ibraahim Anakhaci tarjamadiisa waan soo marnay, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays ayaa la yidhaahdaa. Culimmadii waan soo sheegnay, wuxuu dhintay 76kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu shiikhaasi oofsaday, Allah oofsaday subxaana wa tacaala. Abubakr ibnu Mundir waa imaam weyn, waa muxadith wey, waa faqiih wey. Yani waxaa la yidhahdaa Alxaafid Abu Bakr Maxamed ibnu Ibraahim ibn Lmundir Annaysaburi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna dhintay isagana 318kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaas ayuu shiikhaas Ilaahay oobsaday weeyaan. Hadalkan Ibnu Mundir oo soo guuriyana oo Imaam Maalik Ibraahim Annakhaci uu ka soo guuriyey, wa huwa qowlu Cataa ibn Abi Rabaxna qowlkiisii weeyaan uu ku tegey weeye. Wadahaba ilaa karaahatihi, yani ilaa karaahatihi waxaa ku tegey qur'aanka in xamaamkii lagu akhriyo karaahiyanimadeedii inay karaaha tahay waxaa ku tegey jamaacaatun, culummo badan baa ku tagtay buu leeyahy. Minhum jamaacada waxaa ka mid a Caliyu bnu Abi Taalibin radi allahu canhu. Rawaahu canhu waxaa ka wariyey Ibn Abi Daawuud Yani Cabdullaahi bni Sulaymaan ibni Ashcaf ayaa ka wariyey. Waxakaahu, waxaa kaloo xikaayooday Ibnulmundirna karaahadaasuu sheegay haddana can jamaacati min altaabiciina, jamaaco oo taabiciintii ardadii saxaabada ka mid ah ayuu isagana maarata ka soo guuriyey. Minhum, jamaacadaas waxaa ka mida laga soo guuriyeyo taabiciintii ah, Abu Waa'il baa ka mid ah oo magaciisa la yidhahdo, kunyadiisa Abu Waa'il wey, magaciisana Shaqiiq ibnu Salama la yidhaahdo ayaa ka mid ah weeyaan. Yani Abu Waa'il, yani waxaa la yidhaahdaa Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama Alasdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa waqtigii nabiga wuu soo gaaray, laakiin rasuulka ma uunan arag salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuuna ahaa 82-kii hijrada nebiga ayuu dhintay shiikhaas ayaa la yidhaahdaa. Marka Shaqiiq ibnu Salama ayaa ka mid ah, washacbi baa ka mid ah, Camr ibnu Sharaxiil Ashacbi tarjamadiis waan soo marnay, walxasan Albasri baa ka mid ah, isagana tarjamadiis hore u soo sheegnay. Yacni wa Makxuul ayaa ka mid ah, yacni Makxuul ibni Cabdillaahi Ashaami oo min sigaari taabiciin ka mid ah oo dhintay isagana 112-dii, 112-kii hijrada nebiga markay ahayd dhintay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah wa Qabiisata bnu Du'aybin, yacni sheekhaas la yidhaahdo Qabiisata bnu Du'ayb, kunyadiisana maarata Abu Saciid la yidhaahdo, Alkhusaaci Addimashqi ayaa isagana ka mid ahaa oo dhintay 86-kii hijrada nebiga markay ahayd. Waa isagana taabici shaami ah buu ahaa, ayaa ka mid ahaa weeyaan. Waxa weeyaan warawaynaahu, waxaan kaloo ka warinay karaahadaasi aydan sidoo kale can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci baan ka soo guurinay buu leeyahay. Waxakaahu, waxaa xikaayooday haddana asxaabunaa, asxaabu Shaafici ayaa waxay ka xikaayoodeen oo ka soo guuriyeen warkii can Abi Xaniifata radia allaahu canhum jamiican, dhammaantood Allaha ka raadi noqdee. Abu Xaniifa ayuu jamaaco oo shawaaficdii ka mid ah ayaa Abu Xaniifa ka soo guurisay weeyaan. Qaala Shacbiyu, Camr ibni Sharaxiil Ashacbi ayaa wuxuu leeyahay: tukrahu, waxaa la karahsadaa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fii alaaati mawaadica, saddex meel marka la joogo in qur'aanka lagu akhriyo waa karaaha buu leeyahay. Alxamaamaatu waa tii laisku khilaafsanaa soo aragnay, culammadana qaar ay bannaynayeen, qaarna ay diidayeen, meelaha lagu qubaysto oo aanan kaadida iyo lala gelin, saxarada iyo lala gelin weeyaan. Waalxushuushu, xushuushka waa musqusha iyo suuliga, waa meesha saxarada iyo kaadida lala aado, taana qur'aanka in lagu akhriya ma aha. Wa beyt araxa, gurigii shiidka lagu samaynayey, wahiya taduuru, macnaha meelaha meesha buuqa badan. Shiidka waxaa la yidhahdaa, waagii hore shiidka waxay dhihi jireen laba dhagaxoo waaweyn oo bahal qudbi la yidhaahdo la dhexgeliyo, maaragtay qori la dhexgeliyo oo saa loogu wareejiyo, qayladaas oo kale shiidka la dhihi jiray. Macnaha hadda waxaa loo jeedaa meelaha makiinadaha iyo oo wax lagu shiida ay joogaanoo buuqa iyo qaylada badan. Maxaa yeele qur-aanka akhrinaysay maba fahmi, maba maqlaysidba qur-aanka akhrinaysa, marka maba garanaysid, meelahaas laguma akhriya buu leeyihi. Wa can Abi Maysara, Abi Maysara waxaa laga wariyey sheekhaasi, Abu Maysara sheekha la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyey isagana, yani magaciisa waxaa la yidhahdaa Camr ibnu Shuraxbiila la yidhahdaa, Camr Shacbi Sharaaxiila la yidhaahdaa, laakiin Abu Maysara waa Shuraxbiil ayaa la yidhaahdaa. Yacni sheekhaas oo maaragtay kuufi ah oo taabiciintiina ka mid ahaa, dhintayna 63-kii hijrada nebiga markay ahayd, ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laa yudkaru allaahu, alla laguma xuso, tacaala sarreeye, oo Ilaahay magaciisa laguma sheegayo dikrigiisii, ilaa fii makaanin tayibin, makaan wanaagsan mooye meel kale Ilahay magaciisa laguma sheego. Kalaamka Qur'aankuna waa kalaamullaahi weeyaan, meel xun laguma sheego weeyaan. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala cilmi leh.